Sayidku markii u dambeysay meesha iimay uu ku dhimanayay ee dee Daraawiish ay sii laaluufaysay, talabixiyooyinkii uu bixiyey wuxuu yidhi dadkii Daraawiish lafdhabarta u ahaa reerkan Caligeri, wuxuu yidhi taga Buuhoodle, taga halkaasaad ku buruudantihiin. Daraawiishta aafada kale ee ku dhacday furuqaasay ahayd, oo waxaa la sheegaa iyagoo dadkii iska bukaan oo waxaysan yihiin Ingiriisku inuu weerarayoo markuu Ingiriisku weeraray laba ninoo jifidan sayidka dhashaya oo u galay Ingiriiska, laba ciidan oo ay kala wataan, midi inuu badbaadiyey oo yidhi furuq bay qabaane dhinac inaga mariya, Ingiriiskii uu ku yidhi, midna uu damcay sayidka inuu ku qabto oo ku dhambalay. Ilaa hadda odayaasha iyo reeruhu waa ka sheekeeyaan. Daraawiish waxay ahayd nooc kow jihaad iyo diin dadkan inaysan ka lumin, nooca labaad wadaniyad, dalkan in isticmaar laga kaxeeyo. Cid alaale ciddii qaadatay way dhowey, ciddii aan qaadanna way fogey. Dee aargoosashaa dhacaysay oo waanigii ku lahaa aargoosashay ahayd. Markii dambe Daraawiishta in rag ciidan la dabagalay la siiyey, ragga ciidanka la daba socday, raggii reerahooda la galay waxa weeye dee gacmuhu ku dhici jireen markii Daraawiish awoodda lahayd. Dee waa kuwa ciidan iyo raggii ay Daraawiish gudaheeda ay wax isku qordofaan, ragga isku qabteena Daraawiish ka galayba waa ragga ciidanka la daba joogay buu ahaa. Argoosi buu ahaa ilaa iyo iimey waxa sayidka geliyey rag ka argoosanaya iyo gaalkooda dabada ka riixaya bay ahayd. Ismaaciil Mire wuxuu ka soo cidgalay halkan ceelka Badweyn, gaaloo dhan doonayso, ninkii hanuuniyaha ahaa ee Daraawiish hanuuniyaheeda dhan ahaa. Markuu soo galay markaa nimankii reer Hagar oo weliba Faarax Hagar, Cigaal Faarax, niman ah oo baa meesha joogay oo Ingiriiska gacansaar la lahoo dee meeshii madax ka ah, nimankaasaa ka badbaadiyey. Ciddii aan cid saa gacanta ugu gelin waa la ugaarsanaya, waa la dilaya. Cari dhaaf muxuu ku baxay? Cari dhaaf dad baa lagu laayay, lagu ugaarsaday, lagu aanaystay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aanu magaalada Buuhoodle ku wareysanaynaa Xasan Cali Sheekh Jaamac Seed. Aanu ka wareysanayno wixii uu ka xasuusto, intii uu ka maqlay, intii uu ka soo wariyey dadkii isaga qaraabada la ahaa iyo dadkii kaleeto uu la kulmay, taariikhdii Daraawiish iyo sayidka. Sheekh Jaamac Seed iyo Carar Seed way wada dhasheen. Wuxuu ka soo jeedaa qoyskaasu ka soo jeedaa. Sheekh Xasan, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلوات الله وتسليمات عليه. إلهي mahad u sugnaatay. Waan soo dhoweynaynaa bahda Dhaxal Reeb insha Allahu tacaala iyo shaqaynta ay ka shaqaynayaan ummadda Soomaaliyeed inay u reebaan taariikhdeedii iyo dhaxalkeedii ay lahayd una iftiimiyaan mar kasta. Soo dhowaada.
Waad ku mahadsan tahay.
Buuhoodle Ku soo dhowaada.
Haye. Xasan oo annaga muxuu ahaa dee Dhaxal Reeb waxay isku xirtaa jiilkii hore iyo jiilka dambe, taariikhdaasaan raadinaa. Marka bal adiga iyo sayidka xiriirkii idinka dhexeeyey bal horta horeta noogu bilow maanta.
Maasha Allah. Aniga sayidka dee sayidku aniga waa adeerkay, aabbahay ma ilmaabti bay ahaayeen. Xiriirka naga dhexeeyey mid dhalasho oo si aan isugu dhownahay. Waxa kale ee naga dhexeeyey dee wuxuu ahaa kala qarni baanu nahay, laakiin dadkii uu soo tarabiyeeyey ee jiilkii isagu uu hoggaanka u ahaa uu tarabiyeeyey baa dee na dhalay oo aanu soo gaadhnay. Xiriirka naga dhexeeyey wuxuu ahaa dadkaasi dadka waxaa la kala odhan jiray markii sayidka dowladdaasi jirtay Daraawiishta, dadka rayid iyo Daraawiish bay kala ahaayeen. Dee xiriirka naga dhexeeyey waxay ahayd in annagana lanagu dhihi jiray markaanu wax qaladno iyo dhaqamada rayid baa tihiin, dadkaasi dad dadka iska sarraysiinaya dhaqan ahaan iyo sida loo dhaqmayo hadday akhlaaqiyan tahay iyo dhaqaniyan dhaqanka hadday tahay oo dadka noocaasa. Marka wax badan waxaa naga soo gaari jiray xidhiidhka noocii dadkii uu ku shubay annaga markaanu dee khalkhaldamayno ama adduunka la daala dhacaynayno ay jugta noogu soo celin jireen. Xidhiidhkaasna waa mid uun isaga ka yimid dadkii uu ku shubay. Dee xidhiidhka markaa waxaa dhici karta in badan dadku hadda intuusan fasakmin ka hor, haddeerto aaladahan baa yimid, wax badan baa iswaxeeyey dadku inuu si u loo tarbiyeyn jiray oo hadday noqoto nooca akhlaaqiyanka loo noolaanayo iyo hadday noqoto fahamka xitaa loo yeelanayo dhagaraha jira ee adduunka ka socda oo mar walba dowladaha dhulka ku nool iyo waxa weeye isticmaarada iyo waxaa jira in feeyigaan badan loo yeesho, oo maadaama Dadkaasi ay ahaayeen dad la soo dhaqmay dowlado badan, madaxa isku dhufteen. Waxay xitaa garanayeen nooca dhagaraha ka imaan kara mar walba isticmaarada iyo haddeerta hagardaamooyinka adduunka ka socda. Iyagoo miyi joogo bay wax kala socdeen. Saa daraaddeed baa waxyaalahan maantana haysta ee imaanaya ee ka imaanaya adduunkan isku furmay oo badan baad moodaysaa wax badan inay dadku kala socdeen, dadka reer miyiga oo dadka kaga horreeyey. Marka xidhiidhka aniga ugu weyn iyo raadka ugu reebaya waxaa ka mid ahaa dadkaas say wax ula socdeen, iyagoo dad haddana acraabiya oo ka fog xadaarooyinka ahayn halkaa galeen markii Daraawiish lagu soo jabay. Ee anigu qoyskan ka dhashay iyo dadkii Daraawiishtii dee ummad bay ahayd Soomaaliyeed. Sayidku markii u dambeysay meesha iimay uu ku dhimanayey ee dee Daraawiish ay sii laaluufaysay, talabixyooyinkii uu bixiyey wuxuu yidhi dadkii Daraawiish lafdhabarta u ahaa reerkan Caligeri, wuxuu yidhi taga Buuhoodle, taga halkaasaad ku buruudantihiin. Qoyska isagu ka soo jeeday ee Bahgerina ama reer Sheekh Cabdille, reer Sheekh Xasan Nuur na wuxuu ku yidhi adugu inuu caruuse iyo de halkaasay u galeen oo saan taariikhda ku hayo. Markii dambena magaalooyin bay sii galeen. Markii dambe xitaa dee talooyinkii markuu dhimanayey dadkii isaga ku hareereysnaa tala bixin buu kaga tegey say u noolaanayaan iyo meelaha ay ku noolaan karayaan.
Wax ma ka xasuusataa? Wax ma lagaaga soo tabiyey?
Dee tala bixintii waxaa inuu yidhi taga oo Buuhoodle gala oo iyo hawdka, annagu ilaa iyo Nugaal waxa looga guray hawdka loo galay ee dhulka biyo la'aanta loo galay. Talooyinku isagu ka tegay baa ka mid ahayd oo ah in dadku uu ka fogaado Ingiriis, uu ka fogaado oo meel aan Ingiriisku ka ugaarsan karin oo kale oo lagu tarmi karo dadkii in la raad raacayo. Talooyinka way ku jirtay. Waxaa talooyinka ka mid ahaa dee dadkii inuu mar kale, mar hadday dowladdii halkaas jabkaasi soo gaadhay, dadkii inuusan siidh go'ine meel uu ku tarmi karo degaankii lagu noqdona. Ishaarooyinkaasoo dhan isagaa bixiyey oo say isoo gaadhay. Marka markaan isku soo aruuriyo.
Xasanow, su-aal baa meesha soo gelaysa. Daraawiishta hadda waxay gaartay xuduudeeda iyo ma dhaqaalaheeda iyo meel sarey gaartay. Xaruntii weyneed oo Taleexna waa la degay, laakiin waxaa jira xarumo kale taa jiray, soo ma ahayn?
Aada u badan.
Wax ma ka xasuusataa intii lagaaga warramo?
Haa, xarumaha waxaa jiray Beledweyne xarun baa ka jirtay, Galaadi xarun baa ka jirtay, Wardheer xarun baa fadhiday. Rag baa dee raggii haystay iyo magacyadiisii oo dhan waa cadcaddahay, way jiraan amase way xusan tahay, Soomaalida waa lagu hayaa taariikhda. Xarumuhu saasay u jireen. Meeshan la yidhaahdo ceelkan Gaalkacyo, Baraxley, xitaa mar buu xarun waa ahayd, halkaa xarun waa la fadhiisiiyey, xarun waa ka jirtay.
Kuma raagin miya?
Inuusan ku raagin, kuma raagin oo xaruntaasi adigu waxay xidhiidhin jirtay marka Beledweyn iyo Galaadi iyo halkaas area marka uun dee la dirayo halkaa in laga cabi jiray oo ceelkaa Baraxley laga sii cabi jiray. Waa jirtay, odayaashana si toos.
Laakiin dhisme lagama samayn. Dhisme miyaa laga sameeyey?
Dhismaha
Oo sida qalcadaha kan hadda la yaqaano.
Ma caddayn karo. Ma caddayn karo, waynu hubinaynaa. Laakiin in halkaas lagu hoyan jiray oo marka loo socdo Mudugtaa hoose loo socdo waxa kan la yidhaahdo Beledweyn oo kale xarun baa ka jirtay, meesha la yidhahdo Galaadina xarun baa ka jirtay. Marka dhulkaas u kala socda Baraxley in la fadhiisan jiray oo halkaas ciidamadu ku hakan jireen waa cadda, sida odayaasha dee aanu warkooda ka maqalnay, dad kala duwan oo fara badan, dad badan oo tawaaturay oo dee aan been ku hulmi karin saanu warkooda ka maqalnay. Marka xarumuhu way badnaayeen, xarumuhu aad bay u badnaayeen. Marka xaruntaas xarumo badan baa jiray.
Su-aal la iswarsan karaa waxay tahay, xaruntii Taleex markii la duqeeyey oo Daraawiish meeshaasi jug weyn ay ka soo gaartay, waxaa la isdhihi karay xarumihii kaleeto, qalcadihii kale, dadkii joogay oo tirada badnaayo, maxaa ay u sii wadi kari waayeen Daraawiish iyo xarakadeedii? Maxay u sii wadi kari waayeen?
Haa, su-aashaas dee jawaabteedu waxaa weeye Daraawiish markii horta Daraawiish weerarku diyaaraduhu maalintay dhaceen meelo kale oo badan baa la duqeeyey oo dee oo ka mid a. Marka markii dambena dagaalkii kama hadhin, dagaalkii Daraawiish dee waa la daba socday.
Waa la daba socday.
Dadkii Soomaalida ahaa ee Daraawiish jabinaya horgallada ahaa ee sayidku murtadiinta u yaqaanay, ciidamo ay hogaaminayaan baa daba socday. Sayidku markuu dadku Soo baxay waxaa la sheegaa isaga iyo Cismaan Boos oo ahaa ninka waxa weeye dee la taliyihiisa koobaad ahaa amase gacantiisa midig ahaa, iyo gabadh walaashiisa iyo nin kale oo sayidka ay walaala ahaayeen. Waxaan maqlay afartaas ba afar neef la baxay markii u dambeysay goor casara inay baxeen baa la sheegaa. Sayidku intaas dadkii waa jabeen, waa socdeen, diyaaraddu way jirtay, dadka intaa way duqeynaysay. Diyaaraddu inay Taleex duqeysay keliya kuma harin, dadka way duqeynaysay. Waxaa la socday oo diyaaradda hoos socday dee ciidamo. Dadkuna bahashan ma oqoon, maadaama uusan oqoon sida wixii dadkii uusan oqoon, fardihii oo didaya, maatadii iyo wixii iyo dadkii aan wixii garanaynin, intaas way ka heshay oo waxay ahayd wax chance ay
Markay meesha ay duqeysay dadkii cararayay bay haddana sii duqeysay.
Ya Ciidan baa daba socday, ciidamadu inay
Laakiin diyaaradaha ma waxay ku ekaayeen dhismaha keliya mise dadkana way duqeynayeen?
maya, diyaaradu dadkay duqeynayeen oo fardahay leynayeen, oo hawshaasi dee waa hawl aad ay u wadeen bay ahayd. Teeda kale waxaa jiray ciidamo luga oo uu geliyey Ingiriisku oo Soomaaliya wadeen. Markii dambe sayidku area Marqaan meesha la yihahda Hareer Solayle dee ummad badan baa isugu timid oo ciidamadii ah, waa lagu geelqashay meel la yihahda Hareer Solayle oo haddeer Marqaan 20 kilomitir taqriiban ka xigta, jahada koonfur bari ka xigta. Geeli baa lagu soshay, saasay kula baxday, waa la sii geediyey. Wardheer iyo markii la galay waa lagu weeraray rag dadkii u dhadhawaay xawaashida ahaa, ciidamo ay wataan oo ay hoggaan ka ahaayeen baa weerarayay oo Ingiriis ahoo huwan la odhan jiro Ingiriisku sameeyey oo Soomaali ka koobnaa, gaar ahaan u badnaa Isaaq iyo Dhulbahante u badnaa oo daba socday. Marka in jaanisyadii ay dhacaan, Daraawiishtana marba meel bay degaysay. Sayidku marna sida ka muuqata taariikhda marka laga sheekaynayo kamuu niyad jabin inuu mar is abaabulo, meel uu iska abaabuli karayo uu ka sameeyo, waayo marba meel buu degay, marba meeshii uu degayeyna waa la daba socday. Ciidamadana waa u imaanayeen oo dadku way soo guurayeen, xarumaha kale deganaa way soo guurayeen. Ciidankaasi laakiin mar walba uu daba socday. Waxaa kale oo in sidan loo jaba keentay, isla markiiba Ilaahay amarkii waxaa ku dhacay baan maqlay oo odayaashu sheegeen, Daraawiishta meeshii markii wax lagu aruursaday ee quwad la damcay in la sameeyo, waxaa gashay xanuun la yidhaahdo furuq baa galay.
Xanuunka maxaa la dhihi jiray?
Furuq. Furuq Baa dadkii galay.
Furuq baa galay. Haye.
Daraawiishta aafada kale ee ku dhacday furuqaasay ahayd, oo waxaa la sheegaa iyagoo dadkii iska bukaan oo waxaysan yihiin Ingiriisku inuu weerarayoo markuu Ingiriisku weeraray laba ninoo jifidan sayidka dhashaya oo u galay Ingiriiska, laba ciidan oo ay kala wataan inay geliyeen oo ciidankaas ay geliyeen, midi inuu badbaadiyey oo yidhi furuq bay qabaane dhinac inaga mariya, Ingiriiskii uu ku yidhi, midna uu damcay sayidka inuu ku qabto oo ku dhambalay. Ilaa hadda odayaasha iyo reeruhu waa ka sheekeeyaan labadaa nin, midna waa barakaysan yahay, midna waxbaa la socdo, maalintaasay arrintaasi raacday. Marka waxaasoo dhan isu geysa waxaad garan karaysaa.
Furuqaas yaa kaaga sheekeeyey?
Furuqa odayaashii oo dhan waa wax dee caam ah oo dadkoo la hayo oo inuu furuq galay, Daraawiish furuq galay waa shay sida qoraxda waca oo waxyaalaha waaweyn ee burburiyey diyaaradaha ka sokow, Daraawiish inuu furuqaa galay ahayd oo xanuun dadkii uu ku seexday.
Waa la wada sheegay. Ha, waa la hubaa.
Markaa dambe ee laga hari waayey ee Ingiriiska iyo rafaadkiisa uu hari waayey ayuu sayidku intiqaalay meel biyo iyo malaa ka fogaansho Ingiriis uu ka fogaanayo, halkaa markaas u yimi u guuray. Go'aankaas go'aan dambe uu ahaa, mar dambe yimi, laakiin in badan buu sayidku meelo fadhiistay, dadka la isku aruuriyey, intaa lagama hadhin, diyaaradihii unbaa ka hadhaye, intaa dagaalada kale way socdeen.
Imey marka yaa la socday isaga markuu tegaayo?
Dee Imey waxaa la socday dad uun khalqi faraha badan, khuluuq Daraawiish sideedu ma daba socotay. Rag fakaday oo hore ayaa xitaa intay dib u noqdeen ka daba tegey oo Imey ugu tegey. Xarumaha burburay dadkii may aadayn deegaamada iyo waxaas kumay lumayni, waxay toos u aadayeen Imey. Dad badan, dad iska go'aan qaatayna waa jiray. Aniga awowey Sheekh Jaacseed dadkii wuxuu ahaa aadka sayidku abtigii buu ahaa, wuuna yaraa isagu, agoon buu ahaa markaa uu dhintay aabihii. Sayidkaa markaa waxbarashadiisa aad xoog badan geliyey oo dee waynu ka sheekayn doonaaye, meel la odhan karo jaamacad uun oo la sameeyey baa uu wax ka baranayey. Sheekh Jaacseed oo cilmi badan xasiliyey oo jooga iyo xurgufo dhex maray hoos seedkii dhalay sayidka iyo isaga, xurgufaad dadka dowlad burburaysa waxbaa iska imaanayay.
Subaxii markii la burburay ee diyaaraddii burburtay, dad badani way raacay. Aniga awogey subaxaas dee wuu hadhay xaggan iyo wuxuu bariyay badweyn buu galay oo dad dhulbahantahaayo dadkii galayay iyo dadkii baxsanayay iska dabagelayay. Marka aniga awogey halkaa u baydhayo Sheekh Jaamac Seed ee markii dambena uu dee hawlihiisa shiciib isaga baydhayo, dadku waxa weeyaan dad badan baa ka daba tegaya oo daraawiishta daba. Marka dad ummad badan baa tagtay. Yuusuf Gurey ninka la odhan jiray oo reeraha oo qaabilsanaa waxa weeye toogashada dadka dembiyada gala, halkaas ayaa uu markii dambe ka soo guuray. Dadkii daraawiisha halkaa tegey buu ahaa. Dagaallo waaweyn baa ka dhacay. Dadkii isagu uu watay markii awooddii yaraatay ee xaggaa la tegey, xitaa Ogaadeenka nimanka la yihahdo Ibraahim iyo Gumcadlaha, caruusadii dee ninkii nin wuxuu ahaa ileen qaab dowladeed u shaqaynayo, dowlad dhisan bay ahayd. Caruusadii oo markaa dhisnayd, boqorkii caruusada waxbaa heshiis baa jiray. Heshiiskii dadka waxaa jebiyey Ibraahim iyo nimankaasaa intay ka bixin geel soo dhacay. Waa kuwii dee laysku dilayo geeli uu nimankan heshiiska Caruusadii bay geeli ka soo kaxaysteen kumanaan halaad.
Caruusadii ka dhaceen.
Dabadeedna waa kii dagaal.
Waxayna ka tirsanaayeen Daraawiishtii jabtay.
daraawiishtii. Daraawiishtay ahaayeen jabtay meesha la tegey. Sayidku wuxuu yihi hala soo celiyo geelan, nimankan heshiis baynu kula jirnaa, waana muslimiin, geeli ha laygu soo celiyo. Lagugu soo celin maayo. Dagaalkii u xumaabaa ka dhacay
Daraawiishta dhexdeeda.
Oo daraawiishta dhexdeeda nag baa la iska dhigay. Cismaan Boos dagaalkaasuu ku dhintay, halkaasuuba ku dhintay. Marka awooddii iyo dee yaa raacay maahan, awood jirto, awooddii sidii bay u jirto, ummad uun kumanaan ah, tobanaan kun baa meeshii tagtay. Sayidku markuu dhintay ayaa waxaa
Sayidkii misuu joogay markaa intaan geerida inteena helin?
Dee 3 sano taqriiban ku wax ku dhow buu sii noolaa oo waxna rafaad ka ahayd, waxna meeshaas buu sii joogay.
Iimay laftirkeeda ku dhintay.
Iimay buu ku dhintay. Marka
Ma xanuun sidee buu u dhintay?
Wallaahi dadku waxay dhahaan, odayaashu markay ka sheekaynayaan dagaalkaasi maalintii markuu ku dhacay, Cismaan Boos wuu dhintay, wuu dhintaydii lagu yidhi dhicitaankii uu dhacay kama kicin baan maqla. Odayaashu saasay dhahaan, saasay dhahaan. Nin Ibraahiim oo shiikhoo aan ku arkay Wardheer wuxuu igu yidhi sayidku xanuunkiisu ma badnayn, muddo yar buu ahaa, oo yidhi aabbahay baa ka mid ahaa ragga igu yidhi. Waan halmaamay magaciisa, oo igu sheekeeyey 2012-kii Wardheer igu sheekeeyey. 3 maalmood meelahaas xanuunsanaa buu igu yidhi. Laakiin odayaashu waxay dhahaan uun xanuun aan dheerayn, iyagu wakti ma sheegaan odayaasha iyadan aan la joogo.
Cismaan Boos iyo sayidka maxaa ka dhexeeyey? Xiriirkooda muxuu ahaa?
Dee Cismaan Boos iyo sayidka, mar Cismaan Boos wuxuu ahaa Caligeri oo lafdhabar u ahaa halgankii Daraawiish, isagu reer Suubaano, reer Khayra, jifi ahaan sidaa jifidii dhashay wuu ahaa. Wuxuu ahaa tayaarkan dee nin si wacan u qaatay oo la fangalay. Wuxuu ahaa nin awood badan lahoo wasiirka madaxtooyada dabcan meeshuu joogo oo hadalkiisa un aan laga ridin, laga dambayn, oo ninka sayidka un wax la jara un buu ahaa. Marka
Ma ku jira khusuusiyadii ma ku jira?
Khusuusiduu ku jiray baan maqlay, khusuusiduu ka mid ahaa. Weliba gaar ahaan dee nin sii khaasa buu ahaayo sayidku, ragga ninka uu ku dhaarto un aad ugu dhaarto buu Cismaan Boos ahaa.
Dadka qaar waxay yidhahdaan duumi uu dhintay, mataqaanaa sayidka kanaaca dishay, maxaa ka jira?
Wallaahi inagu maynaan baadhin oo dee xanuunkaa u dhintay garan kari mayno, laakiin May, xanuunkaas furuqaabaa caama inuu ku dhacay Daraawiish, isagana kuma dhicin.
Laakiin iyadoo la sheegaya ma maqasho?
Wuu dhaafay, in badan oo ka dambaysa wax sii maamulayey, dad badan buu ka go'ay Daraawiish xanuunkaas oo dilay. Waxay dhahaan odayaashu duumiya furuq, saasay dhihi jireen, duumiya furuq baa isku mar galay, furuqna waa kan dhagata, duumaduna waa kanaacada weynaataan u malayn. Marka saasay dhihi jireen odayaashu. Marka sayidku inuu dhintay anu ma maqal duumadaas. Wuu in badanoo dee howlaha markuu gelayay heshiisyada caruusiya halkaa uu gelayay way ka dambeysay xanuunka, saan warkooda markaa dee isugu xidhan yahay warkooda.
Marka Iimey intuu joogay dagaal Xabashi ma qabsan?
May, dagaal Xabashi ma qabsan. Dagaal Xabashi.
Maxaad u malaynaysaa Xabashida hadday raadinaysay inay maqashay inay kusoo duusho, maxaa ka baajiyay?
Dee Xabashida nin boqorahoo Xabashidii adigu iyada laftirkeeda waxaa walobaan cidi igu odhanin, laakiin xiliyadaa iyada laftirkeeda armaa dagaalkii Talyaanigu haystay oo dee waa kan Caruuse boqoraa jiray, malaa boqorrada ka hooseeye, boqorkii Caruuse heshiis buu la galay sayidku, waa ka heshiiska la gelaya. Marka Xabashidu kolba markaas mar hore waa kuwii Jigjiga isku dilay, dagaalkii dheeraaday, waxaa dheeraaday. Mar dambe boqor Islaamahoo meesha qabsay mar bay linki yeesheen oo maxaa la odhan jiray?
Xiriir yeesheen.
Ah, xidhiidh yeesheen oo ay xidhiidheen. Xabashidii intuu halkaa tegey wax duulaana kumay qaadin. Ha, wax duulaana kumay qaadin. Intaa unbaa iyaca inaysan duulaan ku qaadin.
Yaa marka qoyska ka tirsanaayo email marka meesha miyaa la degay mise waa markii uu dhintay waa laga soo noqday?
May, markii uu dhintay dadkii halkaas la tegey, ummaddii Soomaaliyeed ee halkaa la tagtay, qorshihii marka hore saan kuu sheegayey wuxuu amar ku siiyey sayidku cid walba meesha ay u dhalatay ee deegaanka Soomaalidu u kala lalahay inay ku dhowaato. Dadkii reer Cabdilla Xasanna wuxuu ku yidhi ku nabadgeli maysaan. Waxaan warkaas odayaashan ka maqlay, kuma nabadgeli doontaan Soomaalida dhexdeeda ee caruuse gala iyo qaab xadaariya magaalooyinka gala inuu ku yidhi baan maqla, oo iyaga inuusan xitaa dhulkii bahgeridu joogtay iyo waxa weeye Shilaabo iyo xagga inuusan u dirin markaasaan maqla.
Carruurtiisa tir ahaan meeqa lagu sheegaa?
Caruurtiisa dee tira rasmi oo aan ka hayno ma jirto, laakiin odayaasha waxaan ka maqlaa maalintii diyaaradda 7 wiil oo u dhalay oo mid uu dhabarka islaantii hooyadii lagala degay baa xero Daraawiish, xarun Daraawiish Taleex lagu dilay, 7 wiil oo u dhalay. Marka ragga 7 wiil laga dilay, rag badanna ay markii dambe dhowr gaadhaya tiro gaadhayaan saan maqlay oo ay badbaadeen. Dad badan uun baa jira, laakiin tirada dhabta ay ahaayeen ma garan karayo. Laakiin maalintaa raggaa gaar baa loo ugaarsaday.
Yaa hana qaaday oo la xusuustaa?
Cabdiraxmaan Sayid Maxamed waan maqlaa. Ilaa 4 nin haddana magacyadooda ilaa 4 nin inay u hana qaadeen baan yara ku maqlay. Markii dambe magacyadoodii waa iga kala dhiman yihiin. Cabdiraxmaan ninkaas magaciisa waa igu caanbaxay, Cabdiraxmaan Sheekh Sayid Maxamed. Ninkaas carruurta maalintaas ummadda Daraawiish carruurteedii laba meelood bay ku go'day, laba laba. Meeshii xarunta ahayd markii maalintii la kacay carruur badan oo Daraawiishtii ahayd way ku go'day. Qayb waa la laayay, qaybna waaba la rartay. Odayaashu waxay dhihi jireen dad badan baa Ingiriiskii iyo cawaankiisi la socday.
Yaa kaaga sheekeeyey?
Dee odayaashii, aabbayaashay, adeeraday.
Giddigood waa isku raacsanaayeen.
Giddigood waa arrin caadi oo la isku raacsan yahay. Waxaa si gaar xasuud mudan, nin baa wuxuu aniga waxay iga sheekeeyeen odayaashu, ay iiga sheekeeyeen nin la odhan jiray Maxamuud Aw Muuse oo caaqil noqday, haddana magaaladan dadkiisii aada u degan yahay iyo dee dalkaba ay ku nool yihiin. 7 jir meelahaasuu ahaa markii Daraawiishta. Dabeedna dadkii waa laga cararay. Wuxuu ninkaas taariikhda laga soo wariyey dadkii ilaa la ekaa bankaas Nugaaleed dhoodida, bankaa dhoodida markaanu aroortii toosno sida cawskoo kale ayaa madaxyada uga toosan yihiin, sida cawskoo kale ayaa madaxyada uga toosan yihiin. Habeenkii marka gabalku dhacana bahalku wuu kusoo dhexdhacayay, wuxuu ka cuni karuu ka cunayay sida xoolaha. Subaxda muddo bil ah waxaanu cunaynay buu yidhi, durduradana waxbaanu ka cabaynay, midhahana waanu guranay, xabagta waxaas dhulku waa iska jiray muddo bila. Sidaasaan waa lugeynayeen dadku say u kala waaweynayeen. Dee dad baa la daba dul'amayey oo la daba socday. Marka wuxuu ku sheegay dee dad kumanaan soddonaan kun ah oo wuxuu yidhi markaan saa aroortii u toosno qof 7 jira in buu dheraya cawska uu ka dheeraya ilaa iyo meesha ishaydu qabato dad ciyaalaa ka kacayay. Maalintii intay socon karaan bay socdaan, habeenkii meeshay gabalka ugu dhaco unbaa dee la habsanayaa oo layskaga hoyanayaa. Ruwaaga iyo libaaxa iyo bahaladu say doonaan bay uga dhergi jireen, waxii Ilaahay u qoray la hadhayeen. Taas waxaa la iiga sheegay Maxamuud Aw Muuse inuu wariyey. Waxaa kale ee Xaaji Xirsi Cali Muuse oday la yidhaahdo oo dadkiisii joogo ayaa isna waxa uu dhihi jiray dadkii markii caydh badan la maray ee la haaweynima dhacday ee dee dhib xoolaha lagu tabcday baa marka la isweydiiyo xoolihii dadka kee qaalisan buu wuxuu dhihi jiray baa la yidhi dadkii intaanu oodnay xeryooyinka oodnay adkaynay aanu ku xaraynay dadna kama qurux badnay ee aanu kaga tagnay intaanu xeryooyinka u adkaynay. Markii la socon kari waayey ee la qaadi kari waayey dee dadkaasi markaa dad badan oo khalqi baa halkaa ku lumay. Markii dambena duumadii dad badan bay gashay marxaladii jidkale markii lasii socday oo iyo furuqaasi. Markii dambe sayidku dhintayna waxay sheegi jireen odayaashu dad aan 10,000 ka yarayn baa caruusadii iyo xabashidii ay ka haysteen dadkii carruurta yaryaraa dhan. Markaa dambena dalac dambaa dhacay oo dadkii wixii xoog la ahaa uun baa soo noqday.
Markii xarunta laga soo baxay.
Iimey sayidka markuu dhintay.
Haye, markuu dhintay.
Dee waa la soo dalacay oo maalintii waxay sheegaan odayaashu taariikhda Yuusuf Gurey oo ahaa ninkii waxa weeye koofiya dhuubtii ahaa sayidka Maalintii sayidka geelaa laga qaaday Caruuse ee ku dagaalameen, yaa wuxuu niman buu laayay kuwii sayidka la rabay in la dilo. Sagaal nin iyo sideed mid baa ka hadhay. Kii baa yidhi, "War ifaki." Wuu fakiyey. Markii dambe wuu soo danay isagoo Yuusuf Guray aan wax uu wata jirin oo qaawan buu ninkii ku soo baxay. Nimankii oo shiray buu ku soo baxay. Saa ninkii baa gartay. Ninkii baa haddana badbaadiyey oo yidhi, "Haddii aan aar galana sideed ilmaadeerada iyo walaaladeeba dishay, haddii aan badbaado fiiriyana anaad naftayda badbaadisay, waa ku badbaadinaya." Markaa dambena dalacaasaa dhacay yani hoos markaa dambena markaasna carruurtu way luntay bay la dhahaayo. Dee dadkii waa tan la helaa hadda, ilaa hadda annaga dadki waa noo yimaadaa.
Markuu geeriyooday email laftirkeeda dadkii joogay baa la kaxaystay.
Waa la kaxaystay culus dadka waa gabadhiisii oo magacaana leh oo aan haddeerta iga maqan oo waxaa caruusaha ka guursatay gabadhiisii oo dee guursatay oo xoola ay kaga qaateen nimankii daraawiishii odayaasha ay meesha ku hadhay ay wax kaga qaateen. Marka dee dowlad uun waa la faganayay sayidka ilaa iyo markaas. Marka intii u dambeysayna halkaasay ka dhacday.
Ciyaalka xaggee la geeyey marka?
Dee ciyaalkii dadkii unbay ku dhex milmeen. Dadkii ma haddeerta ilaa hadda dad baa soo guurayo oo imaanayo, marba reer hebel baa nahayo, dad baa imaanaya. Soomaaliya o dhan inay saa ugu tegayaan baa laga yaaba. Hadda reero waaweyn baa yimaada, marba dad waaweyn baa yimaada. Dad dee waa iska dadoobayaan oo waa ku milmayaan dadkoodaas ay dee qaatay. Dad badan baa ilaa hadda doondoona dad oo magacyo haysta berigaas. Anigu magacyo aanu haysanaa jirto oo dadkii oo nool oo aanan dhimasho ku ogeyn ee familigii ka mid a ama se qoyskii ka mid aan dhaho.
Xagga marka la yidhaahdo waxbarashada, marka la yidhaahdo diinta la baranayo, bal xaruntii iyo aqoontii diinta iyo lagu hayay bal nooga waran.
Wallaahi aqoontii meesha xaruntu dee marxaladay soo martay. Mar horta dee xilligii sayidka aabihii macallin buu ka noqday, reeruhu macallin u noqday, oo sidaasaanu annagu isku soo gallayoo xaggan qayaadu awowgiina ilaa iyo ugaadhyahan buu dee macallin ka ahaa. Isna markaa qayaad buu gala lahaa. Qayaadda awowgay Seed baa ka soo rarayoo macallin ka dhigtay Cabdille Xasan. Rag badan baa qur-aanka markaa la dhameeyeyoo halkaa malcaamadda iyo heerka malcaamadda iyo culamanimo way jirtay. Sayidku markii dambe uu yimaado dee malcaamadaha iyaga ahi jiray waa la xoojiyey oo nooc xarun ah baa laga sameeyey meel meelahan dhow ah hadda Buuhoodle, dee coodan la maxaa la yihahdaa, qoryoole qori magac leh baa dee xaruntii u horreysay oo malcaamado u badan baa laga sameeyey. Laakiin raadkaa horena waa jiray. Malcaamadii waxaan maqlay malcaamadihii isagu uu ka baxay ee isagu gurigu ku dhashay qur-aankana ku dhameeyey ee sidaa ahaa, raggii kala baxay way joogeen oo culummo ah. Isagu markaa nin dee tegey oo baac dheer la yimid oo iyo saqaafad la yimid in waxaan maqlay iyadoo dad leh markii hore wuxuu ku talagalay in qur-aan la dhigo. May annagu sida odayaashu noo sheegeen ilaa markii uu yimid qorshahan ah in xarakadan la sameeyo la dagaalamaysa iyo dhaqdhaqaaqan in la sameeyo lagaga hortegayo isticmaarka wuu la yimid, hankiisa way ku jirtay. Marka hore taas saasay ku bilaabatay.
Oo markuu xaajka ka soo noqday.
Xajka ka soo noqday. Taas saasay ku bilaabantay. Dad badan oo dee wuxuuna yidhi ha la isiiyo rag, ha la isiiyo weeye aan waxbaro. Markii hore rag baa markaa la xareeyey fara badan. Macallimiinta dadkii uun hore ee dalka wax ku bartay buu markaa helay baa laygu yiri. Ee macallimiin kale oo meel ka keenay ma jirin. Intii dambena uun ciddii uun baa wax la wadwaday. Mar baa ileen waa tii Wardheer iyo halkaasaa xaruntu mar degtay, mar waa kuwii damcay Ogaadeen aaday Gondogooyi ay ku dhaceen. Markii dambe waa kii xagga Boqor Cismaan yeedhu uga timid waraaq uu u dirsaday. Warka waad haysaa taariikhda. Bahashu uun sida aan maqlay markii Taleex la saldhigay ee halkaa la degay baa waxbarashadu saldhigtay. Laba shay mayna u saldhigtay oo dad badan oo culummo ah Oo ka yimid Soomaali degaamadeeda kala duwan oo tiro badan baa la helay.
Yaa laga xasuustaa culimmadaasi?
Dee Axmed Fiqi iyo Cabdilla Qoryo iyo oo raggaasoo dhan. Axmed Fiqi sawaabka ma helin sadaqadaydii. Dee raggaasoo dhan reer deegaanka u dhashay ma ahayn. Weliba ragga u badanee meesha culummada kiciyey Aw Faqandaadi iyo reer Aw Xasan Faqandaadi waa joogaa haddeero, Aw Faqandaadiye iyo raggaa wada awga ah ee miidhan ee meesha lagu maqlaya ee Soomaalida fogfog ah ee inta badan cilmi baa keenay. Marka waxaan ka maqli jiray odayaashii 360 dad gaadha oo culummo ah baa fadhiyey xarun Daraawiish, baan anigu odayaasha ka maqli jiray. Inuu meeshu markii dambe si camiiq dadka wax loogu baran jirayna cilmiga ay ka tagtay annaga reer Caligeri keliya laba shiikh oo caalimiin, awogay Sheekh Jaamac iyo Sheekh Muuse wadaad la yihahdo, markii dambe bariga ee Garowe, reer Garowe iyo Nugaal noqday, iyo 18 nin oo aw la yidhaahdo. Awga waxa weeye nin aan dee cilmiga ku tegin, laakiin nin culimada sideed, iyadoo dadkii jabay oo dad yari soo baxay, 30 nin dad aan ka yarayn oo culimo ah baa dhulka noo yimid jifiyaha keliya. Ummadda kale Soomaaliyeedna dee waa ka buuxay culummadu. Waxaan garanayaa reer Sheekh Cismaan Busuri iyo reer nimankii dee Xasan Kulweyne markii dambe Marqaan degay, dee Daraawiish un baanu iska soo raacay nimankii Daraawiishta aadka uga mid ahay Aadan Madoobe. Ee marka dadka culummada ee dee saas ummadda Soomaaliyeed hawshan ha lagu kala badnaadee waa un loo dhamma, hawl loo dhan yahay bay ahayd.
Barashada Qur-aanka sidee ahayd? Meeqa dugsi baa ka furayd xarunta?
Dee marka la yidhaahdo 300 iyo laleeyahay culummada fadhiday keliya ee dadka aalada iyo cilmi aalada iyo fiqiga iyo cilmi xadiiska baraysa yaa 360 lagu sheegay. Intaas ima tirko meeshu dee xarumay ahayd, laakiin malcamaduna way kasii badan yihiin. Aniga laba ayeeyaan lahaa, Sheekh Jaamac Seed awowgay laba islaamood baa uga soo baxay Daraawiish. Labada islaamood uga soo baxay labadaba Qur-aanka dhekaday ka hayay. Qur-aanka markuu akhrinayo oo dadka u akhrinayo isagu bar buu qaadan jiray, labadooduna laba ruux bay kala qaadan jireen. Markaan odayaasha weydiino, ma ayeeyonkan keliya? Ma dumarka Daraawiish saasay ahaayeen oo dadkii marka nooca wax loo baranayay, nooca dumarka Qur-aanka waa la xifdinayay, ma ahayn wax un sidan hadeerto. Soomaalida markii dambe dad Qur-aanka dumarkooda, carruurtooda waxoo dhakada ka hayeen, saas un baan odayaasha ka maqal. Marka malcaamaduhu iyagu markii dambe waxaa malcaamadihii waa la isla dhaafay. Meesha waxay ahayd xagga waxbarashada awood baa jirtay oo sidaas u xoog badan baa jirtay, laakiin dadka culimmada jihaadkii bay dee ku go'een oo aad bay ugu dhammaadeen. Markii hore intaan raggu yaraan dagaalkii Jidbaale lagu jabay intuusan dhicin, odayaashu waxay dhihi jireen waa laga celin jiray ragga culimmada ah, waa la dagaalka, waa ragga aadka cilmiga u badan dagaalka waa loo diidi jiray oo si maaragtay uusan cilmigu u go'in. Laakiin markii dambe, markii dee dagaalkaa weyn rag badan oo waaweyn uu meesha ka baxay, yay seeftu la tagtay. Marka meeshu xaruntu xarun cilmina waa ahayd, xarun cilmina waa ahayd, xarun dowladnimona waa ahayd. Sayidka dee laba shay uunbaa hadafkiisa markaad gabayadiisa, taariikhdiisa amase lagaaga sheekeeyo, laba shay labadaba hadafkiisay ahaayeen: dal iyo diin un. Intaa uunbaa labadaba uun hadafkiisa ahayd. Waxaa kale oo aan kugu darayaa oo aan maqlay odayaashii ka maqlay, dadku markay nooc nooc ay u sheegayaanoo Soomaalidu ay sheegto reer hebel baa ku jira iyo reer iyo saas. Sayidka markaynu fiirino, aynu dib u fiirino sida uu ahaa ufuqiisu, keliya isagu waxay ahayd ehel isku ahaayeen cidda marba mabda'a uu aaminsan yahay daraawiishnimada aaminsan, ciddii ka soo horjeedana isaga waxay isku ahaayeen cadowgiisay ahayd. Ma jirin wax qabiil iyo waxaas. Gabayadiisoo dhan baad helaysaa. Annaga jifida dhashay baanu nahay oo isagoo kuwa sidaas daaqadda ugala baxaya maalintaa ninka isaga mabdihiisa ka hor yimaada ee mabdi'aas dad diinta iyo wadaniyadda ah baa daaqadda ka baxayay, ciddu doona ha ahaado. Dee dadku way u kala badnaanayeen, ama degaanku ha u kala badnaysiiyo ama qaadashada mujtamacu uu qaatay lafdhabar waa iska jirtay, waa loo kala badnaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed sida loo dhigo oo Daraawiishtu inay degaan wax ka soo jeeda ahayd, annagu waxaanu xasuusanay afraad badan baanu ka xasuusanaado markaan yaryarayn. Dee odayaashu way uga dhawaayeen ileen markay sheegsheegaan aabbo hebella yuu ahaa, gabayada ragga ku jira ina Cirif iyo waxaan yuu ahaa, Aadan Madoob buu ahaa, kaasina yuu ahaa, waaxuu ahaa Xasan Kulweyn, kaasina yuu ahaa, reer hebel buu ahaa.
Kaasna ayuu ahaa khalaf buu ahaa, ma jeerteen waxay dadkii culummada dee xitaa Hawiya ku jiray baa la dhahaa. Xasan Karweyn oo halka ka timi, Ogaadeenka dad baa dee kaga jiray oo kala socday, walowba uu ku yaraa oo qaliil ku ahaa. Marka yacni nooc inuu cid gaara ay ahayd Daraawiish ma jirin. Arrinkaas inaan halkan ku noqdino, ku caddayno, Daraawiish waxay ahayd nooc kow jihaad iyo diin dadkan inaysan ka lumin, nooca labaad wadaniyad, dalkan in isticmaar laga kaxeeyo. Cid alaale ciddii qaadatay way dhowey, ciddii aan qaadanna way fogey. Kelmaddaas sidaa un bay ahayd.
Markii uu ku baaqay jihaadka, ku baaqay oo Daraawiish uu abaabulayay, dadna way raaceen, dadna way diideen. Kuwa diiday maxay ku diideen? Maxay ku doodeen?
Dee kuwa yaynu si toosa ciddii u diiday waxaanu xasuusanaa dadku dadna waxay laba qorshe labadaba. Dad Ingiriis ku xidhan yahay ama Talyaani ku xidhan yahay ama Xabashi ku xidhan tahay xagga dambe oo go'aanka ay markaa Daraawiish ka qaadanayeen aan u madax bannaanayn, oo ama ugaasiye ha loo maro ama odayaal kale ha loo maro, dad noocaasa way u diidayeen sayidka dadkii shicibka ahaa inuu raaco. Taasi qodob bay ahayd. Qodobka labaad, dad iyaguna dee xoolo dhaqato ahaa oo qaskooda iyo warankooda ay wataan isaga madax bannaanaa, oo nidaamkii markay arkeen meesha ka jiray inay nidaam galaan oo la maamulo u diiday, dadkaasina waa jireen. Marka labadaa qodobba way jireen, labadaa qodobba way jireen. Waxaa labadaa qodobba deyni jireen sayidka reer ahaan Ogaadeen buu ka dhashayoo waa u tegey. Markuu u tegey wuxuu codsaday in ay qaataan dariiqada jihaadka iyo waxa weeyaan la dagaalanka isticmaarka iyo dadkan in dalka laga kiciyana ay ka qayb qaataan. Iyagoo soo dhaweeyey, xoolo u qalaya, haddana markiiba dil bay u abaabuleen. Dilkii waa kii uu ka baxsaday, waxa weeyaan ninkaad maqashay Aw Cabaas uu ku dhintay oo uu ku tegey. Dilkaas dee wax ku kalifayey xaggan way ka soo riyeenayeen, jifi ahaan wuuba ka soo jeeday, waa u yeedheen. Waxa ku kalifayey keliya waxay ahayd in cid xagga dambe ay ka taagan tahay la hadlaysay. Markii dambena dagaalkii markuu ay isdagaaleen, isdileen, uu soo kaxaysteen. Waa caddahay marka in cid xagga kale ka taagnayd. Nimankan Soomaalida, nimankan aad maqashay aadka ay isugu dhaceen ee Idoor u bixiyey ee aadka ugu maagday gabayadiisa, waxa u badanee ku jiray dad badan baa dee ku jiray Daraawiishta oo la shaqaynayey. Wasiirka arrimaha dibadda oo kale ninkii halkaa u taagnaa wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray muxuu ahaa ninkii Aadan Madoobe la odhan jiray, Asli ninkii waan ku xasuusanayaa baa u taagnaa, wasiirka khaarijiyaha u ahaa. Marka iyadoo dee rag badan oo ka joogay meesha, haddana dadka maxaa ku diray? Dee Ingiriis baa joogay oo dhulkooda aada u haystay oo hubka siinayey oo sayidka ku dirayey. Ee ma ahayn sayidka waxay markii hore isugu yimaadeen oo colaadoo si gaara uga dhexaysay ma jirin. Iska diidda ay iska diideenna ma jirin. De waa dadkaasi waa kuwa iyagay ka imaanayeen oo dad badan oo Daraawiishta joogay dee iyagay ahaayeen. Marka Boqor Cusmaan oo kale dee taariikhda waynu haynaa ama waynu ka dheregsanahay, markuu u yeedhay sayidka inuu magangelyo iyo meel uu galo iyo meel uu dego uu siiyo, isla markiiba dee waa la ogyahay Talyaaniga uunbaa halkaas soo dhex galay oo boqorkii yidhi ninkaa ha u yeedhi. Marka Soomaalida inta badan sayidka la dagaalamaysay.
Reerabtiyaashiisa Ingiriisna kuma xirnayn, Talyaani kuma xirnayn, Xarana kuma xirnayn.
Haa, waa Waa aniga kugu idhi waxaa jirtay qolada la yidhaahdo Ararsami, waa Cigaalnaaleey iyo reer Hagar. Reer Hagar rag badan uu u yeedhay, dadka uu u yeedhi jiray si wafdi ahaana. Wadahadallaa dhex maray. Wadahadallada ma wada talinaynaa? Odayaasha waa ka maqli jiray, way dheheen miyaynu wada talinaynaa mise waa lanoo talinaya? Kitaab ku dheersadaya waxaas waa iska uun propaganda, laakiin wuxuu ku yidhi baan maqlay waa meeshu nidaam bay leedahay, waa la talinaya. Waayo waan soo raranaa reeraha nimankaasi. Markaa waxay u eg tahay nidaamka uun bay ka carareen. Dee dagaaladiina uu dhex maray uun, dagaaladii iyo hawlihii waa kuwii dhex maray.
Dagaalkuna wuxuu ka bilowday ballantii bay ka baxeen oo xoolana iyo waka waanu soo reeri, waanu soo raraynaa waka saasay ku dhaheen. Dabadeedna qax bay hoosta ka bilaabeen inay qaxaan oo cararaan.
Aaggiisa ka baxaan.
Aagiisa ka baxaan. Iyagoo kale Cali Dhuux oo kale dee waad aragtaa gabayadiisa oo isna nidaamka uun iyo wixii.
Isaga mar danbuu ka baxay, soo ma?
Mar danbuu ka baxay, marka hore wuu galay. Marka hadalkii la tuugeysan jiray waan ka toganaa, tuurtii bannaanayd ano taliyo ceelkii tuurtii bannaan waa uun intaan buuhoodiya halkan. Waxaa markuu shubayo gabaygaa iyo gabayadaa tirinayo, yacni nidaamkii iyo dee hadalkii la tuugeysan jiray meel dowlad joogto dee waa sirdoon waa jiraa, wax kasta waa jiraa, hadalkii si xorriyadan u hadla, xorriyadaasuu rabay oo u baxsan. Marka iyagu marka.
Garaadka maxay isku khilaafeen?
Garaadka.
Ha, Garaad Cali.
Garaad Cali anu waxa aan maqlay dee nidaam unbaa samaysmayey, nidaamkii samaysmayey garaadka uu sayidku markuu uu sooriyeeyey baan maqlay. Odayaashu waxay dhihi jireen wuxuu aynu inaanu shirnaan rabnaa, uu sooriyeeyey. Dabeedna wuxuu raggayga anoo wata mooye, raggayga anoo wata mooye, anu raggayga kama shiro, garaadkaa yidhi baan maqlay. Dabadeed iyo wuu aqbalay sayidku macaa raggiisa. Aduu sooriyadii xilligii la sooriyeynayey, sooriyadii ay socoto, sayidku isagaaba u khidmeynayey maadaama garaadkii saasaan maqlay anuu odayaasha ka maqlay, isagaa uu khidmeynayey. Dabadeedna markuu baxayey ee khidma u waday buu yidhi bashbashlee walaa tan kama wada talino. Jaa markaas uun cid uun securityka ka mid ah, sirdoonkii amase raggii warka la socon jiray unbaa meesha fadhidayo. Sayidka waa gaadhay warkii. Ha, markii dambena dee waraaq iyo wax waa la sheegaa oo marka isku dhicii u horreeyey, laakiin waxaan maqlay odayaashan usaan ka maqlay, halkaa unbuu ka bilaabay Garaad Cali baana dee hadalkaa ku bilaabay baan maqlay, saasaan maqlay.
Ay markaad fiiriso daraawiishta aad fiiriso iyo dagaalkii weynaa ee gashay oo gumaysiga ay la gashay, Soomaali dhexdeeda ay la gashay, maxay raadahoo ka tagtay baad is leedahay?
Dee raadka ay ka tagtay mid annagu dhulkan aanu joognaa hawdka ah waxaanu maqashiisanahay Afrikooyinka markii la qabsanayay dad badan oo sidan oo kale Soomaalida dee haddeer inaga 100% muslim, dad dal badan oo muslim isticmaalku inuu qabsaday, haddana ay aqliyaad yihiin dadkii muslimiinta ahaa. Waxaanu isu sheegnaa qoladii daraawiishta dhaxalkii inagu maynaan cunin, Soomaali baa u ayday. Dadkii daraawiishta ahaa oo ilaa haddeer islaamnimadii waxay baaqa kusii tahay inay dhaqdhaqaaqii sayidka kow ka yahay, dhaqdhaqaaqyo kale iyo dee ha raaco wax kale. Dalka Soomaaliyeed waa ballaaran yahay, dalkuna waa ballaaran yahay, dad badan baa dhaqdhaqaaqya sameeyey, inuu kow ka yahay waa waxa ay ka tagtay ee noo muuqda. Waxa labaad ee uu ka tegeyna waxa weeyaan dee dadku sayidku dadkii iyo uu tarabiyeeyey noocii ay u dhisnaayeen annagu aanu soo gaadhnay, dadkii saalixiya la odhan jiray, dariiqadii raggii culummada aanu ka soo gaadhnay, dad nooc min alcibaadaad u dhisan oo kaga sarreeya dadka, cilmi ahaanna u dhisan oo dadka kaga sarreeya, gumaysigii 40 sane kabacdi dalkii sii joogayna aan gacanta u gelin. Waxay gacanta ugu geli waayeenna ahayd qaab dhismeedkii 20 iyo dhowrkii sano, 20kii sano uu ku sameeyey iyo juhdigii halkaa la geliyey ay ahayd. Ilaa iyo haddeerte anigu odayaashii aan soo gaadhay iyadoo dee gaalka la yidhaahdo Faranji baan ragga hadduu sii dhammaanaya, raggii saa dhihi jiray, isticmaali jiray Faranji, ka fogaanta ay ka fog yihiin gaalka iyo qorshihiisoo dhan. Marka waxaasoo dhan dee dhidiba uu aasay dhulka ku aasna bay ahaayeen. Marqaan meesha la yidhaahdo ee ay markii dambe nimankii dadkii Daraawiish ka soo baxsaday ay fadhiisteen oo ku dhammaadeen, dee nin baa yimid dhakhtara oo dhakhtaro caddaana, Dee ninkii nin baa dilay, toori ku dhuftay oo yidhi waa gaalka cade, gaalka cade waa maxay? Marka dadkaas dad wadaniyadda iyo maaragtay diinta iyo wax kasta lagu tallaalayo oo ciyaar lagu saari kari waayo, muddo 100 sano ku dhow buu kaga tegey dalka. Xaggaasna waxay ahayd dee arrin uu ka tegey. Sidaasay ahayd waxyaalahaas iyo waxaan ka xasuusto.
Waaya, ay Daraawiishta waxay islaayeen gumaysigii iyo dadkii taageerayay. Soomaali badan oo kaleetana way kala tageen. Markii Daraawiishta ay jabtay, wax argosasho ah oo Daraawiishtii iyo baanduulayaasheedii iyo dadkii la yaqiinay soo gaaray ma jireen?
Haa, Daraawiishta dee argoosashaa dhacaysay oo waanigii ku lahaa argoosashay ahayd. Markii dambe Daraawiishta in rag ciidan la dabagalay la siiyey, ragga ciidanka la daba socday, raggii reerahooda la galay, waxa weeye dee gacmuhu ku dhici jireen markii Daraawiish awoodda lahayd. Dee waa kuwa ciidan iyo raggii ay Daraawiish gudaheeda ay wax isku qordofaan, ragga isku qabtayna Daraawiish ka galayba, waa ragga ciidanka la daba joogay buu ahaa. Argoosi buu ahaa ilaa iyo iimey waxa sayidka geliyey, rag ka argoosanaya iyo gaalkooda dabada ka riixay bay ahayd. Markay Daraawiish burburtayse argoosiga dhacay dadkii dee waad maqashay Ismaaciil Mire wuxuu ka soo cidgalay halkan ceelka Badweyn, gaaloo dhan doonayso, ninkii hanuuniyaha ahaa ee Daraawiish hanuuniyahada dhan ahaa. Markuu soo galay marka nimankii reer Hagar oo weliba Faarax Hagar, Cigaal Faarax, niman ah oo baa meesha joogay oo Ingiriiska gacan saar la lahoo dee meeshii madax ka ah, nimankaasaa ka badbaadiyey oo gacanta ku qabtay. Waa la ugaarsanaya dadka. Marka ciddii aan cid saa gacanta ugu gelin waa la ugaarsanaya, waa la dilaya. Cari dhaaf muxuu ku baxay? Cari dhaaf dad baa lagu laayay, lagu ugaarsaday, lagu aanaystay markii Daraawiish burburtay oo ah Daraawiishta Caligerigii ah.
Dad badan baa lagu dilay.
Dad badan baa lagu dilay oo loo aanaynayo dad hore iyana inay dhaafiyeen.
Tii hore tahay.
Marka dee waa jiray aanaysku.
Marka imisa sanay socotee argoosigaasi?
Dadkii marka
Meeqa sano socday?
Dee argoosigu wax iska socda ma ahayn, qabiilays la isugu duulayo. Markii dadkii soo hudamay, dadkii soo gelayay degaankan, markii iimaanayeen degaankan Buuhoodle la isku aruursanayay, awoodda meesha joogta dee waxay ahayd markaas meesha haysatay dambe ee badbaaday Dhulbahantaa dhowr ilaa afar reer baa badbaaday, awoodda badbaaday. Laakiin area Buuhoodle joogta waxay ahayd nimankan reer Hagar bay ahayd. Marka dee reer Hagarka taariikhdu uun sida sheegayeen, intay dadku dhexda soo socdeen ciddii cari dhaaftaasoo kale iyo waxlaysay waa meesheeda. Laakiin markii dambe dad uun madax ahoo dee dhaqankii Soomaaliya ama tolnimo jiro baa dadku u gelay. Markaa dambe markaa ma jirin wax sii socotay oo dadkii iyagaaba reerba reer, qofba qof u gelayado, abtirsiinyuhuna ma kala fogeyn, wixii wax isku dhow bay ahaayeenoo gacan qabanayo, xoola raacinayo, duulinayo, haddana Soomaali kale ku duulinayo, xoola kii caadi u tabcanaya aan duulaynin, xoola raac iyo wax oo niman la yidhaahdo Cigaal Faarax ciddii u gashay aad bay dee u gacan qabteen oo saasay ahayd. Marka wixii la dilay waxay ahayd elaanista intii aan la soo gaadhin meeshana markaa dee saldhigga ahayd Buuhoodle. Caligerigii soo damay Daraawiishta halkanay usoo socdeen, ay ku soo socdeen halkan, intaysan soo gaadhay wixii jidka lagu helay waa baab, laakiin wixii soo gaadhay markii soo gaadhay ma jirin cid weeraraysa.
Kadib waa dhacay.
Ma jirin, ma jirin.
Saad og tahay, taariikhda maanta dhalinyaro fara badan baa joogta oo gabaygii iyo suugaantii aan wax badan aan ka fahmaynin, taariikhdiina aan waxba ka haynin. Maxaad oran lahayd dhalinyaradaas tirada badan ee dalka afartiisa gees kala jooga? Si kooban, qiimaha uu Sayid Maxamed u lahaa Soomaalida iyo wadaniyadeeda iyo maxaad kula dardaarmi lahayd?
Wallaahi iyo sayidka horta dee wax badan niyad wacana uu hayey iyo waddo wacana uu qaaday, in badan taariikhdiisa iyo magaciisu iyagaaba dadka u yeedhanaya oo dad iyadaaba mid dadka u yeedhanaysa isaga shakhsiyantiisa, oo haddeerto shaksi u baahan in dad loo sheego oo lagu qanciyo ma aha. Ciddii uun Markaa la dagaalamaysayna dee inta uu haysto iyo magaca uu haysto mana haysato, umana dhowaan doonto. Isagu waa saa, laakiin innaga inta inagaga beegan in taariikhdii dib loo akhriyo oo ninkaasi halgan diimeed iyo halgan daleed buu galay. Dhallinyaradu inay taariikhdii dib u akhrido oo taariikhda ay lagu sameeyo fiiro dambe oo dadka weliba dadkiina la dagaalamayay si cadaalada taariikhda la isla akhriyo. Sayidku muxuu ahaa, muxuu u dagaalamayey? Markii dee afka uun wax layskaga nin walba odaygiisu gurigiisa wax ugu sheegi jiray waa la dhaafay. Sayidku muxuu ahaa, muxuu u dagaalamayay, dadka la dagaalamaysa maxay ahaayeen? Si saxa loo akhriyo. Sayidkuna sida aan u sheegay, waxaan diin iyo wadaniyad ahayn ma aha inaan u leeyahay adeerkaabu ahay uu kugu dhowahay, laakiin markaan taariikhda si cadaalad u fiiriyey, waxaan diin iyo wadaniyad ahayn oo jirtay oo qalbigiisa ku jirtay 100% waan ku kalsoonahay inaysan jirin. Marka dadka dhallinyarada ah inay taariikhdaas iyo sooyaalkaa wacan ee yaalla ee aynu leenahay lana akhriyo, la ogaado, lana isku dayo rag noociyo kale inay soo baxaan oo soo baxaan rag noociyo kale wuxuu hogaaminaya ama hankii oo kale leh, 100% baan dadka u soo jeedinaya kuna qanacsannahay insha Allahu tacala. Annana Ilaahay inuu naga dhigo yowma min alayaam inaanu waddadiisii aanu qoryaha u qaadno insha Allahu tacaala iyo maskaxdaba aanu u qaadno oo aanu waxaa weeye ninkaas wuxuu ku dadaalayay oo qalbigiisu ahaa dal aan kala googo'nayn, Soomaaliyeed aan kala googo'nayn, gundhigiisuna diin islaamiya, saasuu doonaya hadafkiisu intaa uun buu ahaa.
Daraawiishta muddo dheer oo 20 sana ah ayay dagaalka ku jirtay. Waxaa la tilmaamaa xadgudubyo inay sameeyeen. Sideed u fasiri lahayd xadgudubyadaasi? Maxayna ahaayeen kuwooda ugu waaweynaa?
Wallaahi dee waktigoo dheeraa, hawshoo badnayd, xadgudubyadu way imaan karayeen, laakiin xadgudubyada Nebi Maxamed oo taagan salawaatullahi wasalaamu calayhi yaa dee waxbaa dhacayay oo khaladaad baa dhacayay. Khaladaadka Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuu saxay in suxuu isku dayey. Khaalid bin Waliid baad garanaysaa oo nebigu dadkii saba saba lahaa oo uu la laayey maato iyo carruur oo nebigu uu aad uga xumaaday. Usaama nin dilay, laa ilaha illa Allah yidhi, iyo laba nin oo muslimiina dilay oo nebigu uu aad uga xumaaday oo naqdinayey. Marka waxaan uga jeedaa khaladaadka dhacayay Nebi Maxamed jihaadkii uu waday ee samada laga hogaaminayey ayaa dadka ah tiirarka ahaa ee nebiga sal lla alay slam baalihiisa ahaa baa khaladaadku dhacayey. Dagaaladii uu dirayay baa khaladaadku dhacayey. Yowmul Uxad buu nebigu amar bixiyey oo yidhi halkaa hala fadhiisto, halkaa hala fadhiisto, oo amarkii la khilaafay oo nebiga asxaabtii dhib badan lagu gaadhsiiyey oo lagu jebiyey. Marka alyacni waxaan uga jeedaa khaladaad inuu dhaco waa wax dabiiciyaba oo basharka dabeecaddiisa ah. Markaa waxyi baa saxayey, markana dee waxyi ma saxayo. Marka khaladaad waa iska jiri karayey, waana jiray. Waxaa kale intaan aan taa kuu dhammeeyo, dee khaladaadka dhacayey waxna waa wax jira, waxna waa propagando. Propagandana waa jirta oo aanu ognahay annagu.
Dacaayad.
Dacaayaad baa jira. Ingiriisku dacaayaad buu waday. Waxaa kale oo jirta Daraawiish dhexdeeda laftirkeeda laafaalugud baa markii dambe jiray dhexdeeda oo dee aan la ogyahay odayaasha aanu ka maqanay oo Generaal cuqdad wax ku dhaceen iyo nin si iyo dad isdiidan oo hadduu doono isagu nooc wax u samaynaya, isgaadhsiin way iska yar tahay, xukunku wuu baahayaa. Marka dee khaladaadku meelo badan buu ka imaanaya. Kaasaa jiray ay basharka la wadaagaan, kaas baa jiray oo waxaa jiray kii isticmaarka oo Daraawiishta soo dhex raacayay, waxaa jiray kii isticmaarka oo Daraawiishta dad u eg in la samaynayo oo xitaa dadka shicibka waxyeelayay oo odayaashu noo sheegeen.
Xaggee meeshaas ka dhacday?
Dee Daraawiishta nin weyn oo shiikha wuxuu ii sheegay, waxaan la kulmay buu yidhi nin shiikha, nin maya odaya baan la kulmay oo wuxuu iiga sheekeeyey Ingiriisku annaga inuuna tababaray oo duubkii Daraawiishta kale noo sameeyey oo uu yidhi reeraha gala si ay u dhacdo waxa kan la yidhaahdo magaca Daraawiish looga cararo oo loogu cambaareeyo. Marka Dee hagardaamooyinka dhacayay ma yarayn. Khaladaadkuna waa jiray, khaladaadka bashar bay u ahaayeen, wax khaladaada waa jiray, waa dhacay, oo waxay u ahaayeen waxa kala yidhaahdo tabar yari iyo waxa weeye horumar la'aan baa jirtay, ama maxkamadaha ama waxa say isu yihiin oo kale waxbaa iska jiray. Iskhilaafaad bahasha lagu kala yara argoosanayay baa markii dambe dhacday oo lagu kala argoostay. Waxyaalahaasoo dhan waa dhaceenoo waa in aanu gargaran karan ama odayaasha ka maqalnay. Waxyaalaha dibadda ahee jiray isticmaarku uu wadayna khalad badan bay keenayeen oo tacaddi badan inuu dhaco wuu keenayey. Reeraa la hubaynayey, daraawiishtii baa la gelayey, caana looma lisayn daraawiishta. Daraawiishta dee marka la galo iyana dee way fal celinaysay, oo ninkan dee kula dagaalamaya awooddiisa waa la luminaya, wax badan baa laga laynaya oo dhib dee waa dagaaladu markay dhacaan. Marka xogtaas oo dhan markaan anagu tacadiyadii oo dhan markaan isu miisaano, waxaa meesha ka dhacay ciddii propagandinista ciddii kaleba in laakiin meeshu qasad haysatay oo qasadka iyo masiirka uusan khaldanayn, waxa dhacayaana khaladaadka noocaas ay yihiin. Annagu miyigaa joogna waan garanaynaa, waayo si saxaala noogu sheegay.
Sayidka wixiisa wuxuu ku muujin jiray gabayadiisa. Gabayadiisa ma laga hayaa khaladaad dhacay oo isaga uu tilmaamay inay khalad ahaayeen oo uu aada uga xun yahay? Ma jiraan?
Dee hal qodob way jirtaa, gabagiisu wuxuu ahaa saxaafadiisa keliya ee u jirtay buu ahaa marka uu isticmaalayay. Marka dee ninkuna nin ma ahayn, nin maskaxdiisu hooseysa ma ahayn. Hadduu khaladka sheegayo oo khaladka uu sheego, dee in nin marba jaha u ordaya khaladkiisa unbuu u ictiraafayay oo dad uu kala celiyo. Wax badan baa jira iyo dad uu dee dad ka celiyo oo odayaasha aanu ka maqli jirnay, celintu waa jirtay. Laakiin haddana sidaas iyadoo tahay dee wixiisa inuu haddana isagu isnaqdiyo, maadaama wuxuu saxaafad kaleba aysan jirin.
Gabay ma jirin.
Ma jirin, ma maqal.
Laakiin wixii uu qaban karo
wuxuu qaban kara wuu maqlayay. Hebel sii daa, inaga sii daa, nin gaalka gaalkiisa u sii daa oo kale, dee wuu ka fujinayay ragga wixii khalad ah markaa uu arko wuu fujinaya. Waxyaalo badan baa la hayaa khaladka inuu qabanayay wixii markaa tabartiisa ah. Marka khaladkuna waxa weeye markii dambe ee Daraawiish cadowgii ku batay, Daraawiishna gudaheeda canjeel tala waa waad haysaa, khaladaadka u badan canjeel tala waa intii ka dambeysay bay dhaceen ee lagu shirqoolay damcaydii sayidka meesha mu'amaradii weyneyd ee uu sameeyey Ingiriisku ka dambeeyey, culummada loo dhex maray, hawshii weyneyd ee canjeel tala waa. Intaa unbaa tacadiyada waaweyn ee dambe ay dhaceen.
Raggii ka qayb galay waa la laayay.
Dee maya, qaybna waa la laayay, qaybna way baxsatay. Qayb la iska daayey baa jirtay.
Qayb uu sii daayay.
Sii daayey Faarax Dacay oo kale, Faarax Dacigii oo soo seedigii ahaa. Waxaa la yidhi saa wuxuu yidhi baa la yidhi war ninkaa markii dee taladii geedkii markii la waday buu Faarax Dacay wuxuu yidhi baa la yidhi ninkaa yaynaan dilin, yaynaan dilin, laakiin xukunkeenna aynu kala wareegno. Talooyinkii markii la waday, taladii la wareejinayay, haddaynu dillo gaal baynu ka farxinaynaa, gaalkaa ku farxeeya. Dabadeedna dee lama dilin Faarax Dacay, qorigiisa isagoo wata subaxii waa la arkayay baa markuu baxay. Markii dambe markii Xerada maya, isagaa iskii u tegey.
xeradaa laga saaray. Isagaa iskii u tegey.
Dee waxaa laga qaaday un awooddii ile nin weyn oo khusuusidii ka mid oo ragga talinaya buu ahaa.
Khusuusiyadu ku jiray. Imsaa khusuusiyada ku jirtay?
Tiro rasmi.
Canjeel tale waa
ragga galay. Dee niyow rag badan baa ka qayb galay, rag badan.
Imisay ahaayeen?
Dee lama cayibo, ummad badan oo isxushay inuusan shir weyn ahaayo niman reer Khalaf aho dhoorre iyo raggii ahaayee, rag reer Khalaf oo fara badan iyo rag iyo Cali Gerigii iyo raggii ummad Soomaaliya oo badan. Dee waxaad Axmed Fiqi baa ka qayb galayo, Cabdilla Qoryow baa ka qayb galayo, Faarax baa ka qayb galayo, Faarax Maxamed Suule baa ka qayb galayo. Raggii meesha ku taagnay rag badan baa ka qayb galay. Fashilkaas fashil yar ma ahayn.
Canjeel tale waa marka iyo diyaaradihii duqeynaya meeqa sana udhexaysa?
Toos intaasaa udhexaysa, laakiin isuma dhowaa, wax isu dhow Wax isu dhow maaha.
Isuma dhowaa. Muddo kale.
Intaasana laakiin isuma dhowa, isuma dhowa.
Khusuusidii
Waayo Faarax ciidan buu soo abaabulay, Faarax Dacay ciidan isagoo wata oo Ingiriis ka soo kaxaystay oo raba inuu sayidka galo, meelaha lagu dilay.
Farahan isagoo duubkii sidii u xidhan oo laga yaabo inuu weli duubkii Daraawish wuu xidhnaa, laga yaabo weli inuusan niyad ahaan laakiin isleeyahay xukunkan meesha dhaaf, ciidan uu wato meelaha lagu dilay. Marka canjeeltale waa dee maxaa in badan baa lasoo dhaafay.
Waa lasoo dhaafay. Ay khusuusiyada iga waran, tir ahaan meeqa lagu sheegaya?
Tiro cayiman lagama hayo saan filayo, waayo odayaasha waan weydiiyey, rag badan odaya wax kuu sheegaya ku dhahaya tiradaas uu ahaa, laakiin inay uun qusuusidu fadhiday oo dee nooc baarlamana uun baa jirta.
Awooddooda intee la ekeyd?
Qusuusidu dee waa uun awoodda uun shantii golaha sare uun wax ka awood yaan ku qiyaasi kara.
Talooyinkay soo jeediyaan?
Talooyinka uun maamulka meesha ku kala socon.
Ma laga qaadan jiray? Qaar lagu diiday miyaa jiray?
Ma jirto waxaas diidmaya, waxaas ma jiraan. Cid dhahaysa waxbaa la diiday meeshaas lainooguma sheegin. Iyo talo la diidayo ma jirin, ma jirto tale, ma jirin. Taladu way soconaysa, talayna kusoo baxaysa baasha qusuusidaasaa u fadhiday.
Ha fadhidine.
Sayidku hogaamin unbuu ka ahay.
Meeqaa culimo ka ahayd qiyaastii?
Ma dadka?
Ha, khusuusida.
Wallaahi maadaama aysan tiradeedu caddayn, inaanu ashkhaas badan uun maqmaqallo mooyaane oo ka midahe tirada waa taariikhdaasi cid si toosa u caddaysay. Odayaashii waawanaya raggii ka mid ah, rag badan oo hadda qusuusida ka mid ahaabaa soo doogay oo dalka joogay, laakiin aw Jaamac Cumar Ciise oo dee buuggan waa kiisii nama xusin, saan intaan akhriyay ma xusin. Odayaashiina mugdi baa ka galay imisay tirada iyagu dee ilaa iyo sidaas uguma dhaadhicin, kelmadda Ilaahay kuma hagaajin. Marka qusuusida waxaanse filayaa dee dad ka dhinto xukunku ugu dheera 20 sano, dad ka baxo, dad soo galo inay ahaayeen baan filaya, waayo dad badan baad maqlaysaa hebel oo qusuusida ka mid ah, marba dad badan baad maqlaysaa hebel oo qusuusida ka mid ah. Marka inaysan tirana yarayn, nimanka meesha awoodda u sarreysa haystana ay ahaayeen, kolba labadaa un baan hubaa awoodda kama dambaysta.
Da'dooda ka war, yaa da'da ugu yar maxaa lagu qiyaasaa? Da'da ugu badan maxay ahayd?
Dee da'da raggii uun soo doogay, nin annaga Maxamuud Xoosh la yihahdaa qusuusduu ka mid ahaa. Muddada uu dhintayna haddeerto dee 40 sano bay ama ku dhowdahay ama tahay. Maxamuud Xooshkaas 120 buu ku dhintay, 40, 160.
160.
160 bay isku tegaysaa inuu dee jiray. Marka 160 marka lagaba jaro, boqolka laga jaro, dee 60 jir may. Marka niman dee dadka u waaweynaaye uun qiyaastayda aan wato. Marka raggii kale ee waaweynaaye kalena ragga afraadda ee qusuusida soo baxay uu ka mid ahaa. Marka dadka qusuusida aan ka maqlay ee lagu sheegayaa ama waa dad aanaan arag ama waa dad odayaashan annaga noo warramay aysan arag oo dee waaweynaa, dadkii waaweynaa. Marka odaynimo ama sakarti ama wax badan baa lagu xuli jiray. Dad dhalinyaro ahoo ka mid ah magacyadooda ma maqal. Ma maqal. Dadka u waaweyn, dadka Daraawiish ka soo baxay, dadka u waaweyn unbaa inta baaqigooda ahay. Dee waxa kalena waa.
Aabbaha ma xerada ku dhashay mise kadib u dhashay?
Xero Daraawiish 6 bilood isagoo jira bay diyaaraddu dhacday. Waa xaggaasaa isaga loola beri dambaa la keenay. Islaan isaga habaryartiisa baa la qaxday oo Nuur Axmedka nimanka meesha degan dhashay baa isaga halkaa kula hadhay. Cali Baasha u bixiso habaryartii Fu'aad Aadan Cadde iyo reerkaa weeye. Aadan Cadde islaantii dhashay baa korisay ilmahabreed baa Aadan Cadde iyo aabbahay baa ilmahabreed ahaa. May Sheekh Jaamac Seed iyo Aadan Cadda ilmahabreed ahaa.
Waa Aadan Caddehe.
Fu'aad Aadan Cadde kii Somaliland wasiirka ahaa.
Ha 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 ha.
Reer Fu'aadkaa iyo marka Aadan Caddahaas islaantii dhashay oo Sheekh Jaamacna habaryartiis ah, isagana ayeeye u noqonayso, baa korisadoo meeshii halkaasuba aabbahay ku koray. Markaa meeshu ku dhashay xeran Daraawiish.
Ustaad Xasan, waad ku mahadsan tahay sheekadan aad muddaad adna wax aruurinayso, raadinayso, cilmi baaraad ba ahayd mataqaan, inkastoo aad tiri wax iskuma aadin, laakiin intaanaaba waxay tahay maaragtay waxaad u weyn ay maan fursaddii ugu dambeysa ku siiyo hadal aan ka tagnay, hadal aad dhihi lahayd hadday wax jiraan bal dheh.
Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Waxa aan ka tagnay oo haddeerto aan xasuusto anna mana baadhin, cilmi baadhisna kuma samayn hawsha. Haddaan cilmi baadhis ku wax badan baan sheegi lahaa, laakiin waa wixii un aan la noolaaye intii ugu yarayd ee odayaasha Weliba aanan u diyaar garoobin maskaxda amase wixii aan taxqiijin badan iyo aan kala hufin, laakiin intii odayaasha aan ka maqli jiray, guryaha lagaga sheekayn jiray, oo aan weliba dee raggii ay ka soo burqan lahayd aan aydaan is arag. Marka waa mahadsantihiin. Kulankana laga yaabo inuusan kulankiina u dambeeyay noqonayo, is arag dambana insha Allahu tacaala inagoo taariikhda sii wada. Wixii keliyahay aan ku darayaay waxa weeyaan, sayidku dee taariikhdaas wuu inooga tegey. Taariikhduna waxay uun ku yeelataa, micno ku yeelanaysaa in rag uun meeshii kasii ruqa qaada in mar walba la helo. Sayidka wixii uu hadafkiisu ahaa ee ahaa diin iyo dal in la helo iyo dad, diin iyo dad iyo dal xor ah in la helo, maskaxdooda xor tahay. Sayidku ma ahayn inuu ogolaa dad aan xor ahayn, hadday culummo tahay iyo haddii culummada dafaarka ah. Dood yar baan u leeyahay gabadhiisa, waad arkaysaa culummada sidii baaniyaal beledka gaal joogta, nin nooc nooc maa uhun isticmaar iyo isticmaar kaloo isticmaar kusoo hoosoo lagu hoos noolaado ma aqbalsanayn ummadda Soomaaliyeed. Marka taariikhda hana la baadho, hana la akhriyo, qofkuna inuu si korayso u noolaado isagay dadnimadiisa aakhiriyo adduunba tahay. Waan ka baxay bilaad.
Waxaan halkaa kusoo xiraynaa barnaamijkeeni Dhaxalreeb aan ku wareysanaynay Xasan Cali Sheekh Jaamac Seed, oo aanu ku wareysanay magaalada Buhoodle, nooga warramayay taariikhdii Daraawiish iyo sayidka. Intaan ka gaari doonno barnaamij kaleeto oo Dhaxal Reeba, nabadgelyo.